Waa ciyaar laga ciyaaro wadamada Kuuriya, balse maalinta beriya haddii Eebbe idmo oo ku beegan Jimce waxaa laga ciyaarayaa magaalada Hargeysa, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka taekwondada ee Somaliland. Ururka Somaliland Taekwondo Association ayaa ii xaqiijiyey in maalinta Jimcaha ah ee bisha Sebtembar ay tahay 6 garoonka Timcadde ay ka qabsoomayso tartanka naadiyada ee taekwondo, kaas oo ay ka qeybgeli doonaan shan dugsi ama naadi. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Somaliland Taekwondo Association oo la kaashaday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciyaartan ayaa la baha qolada la yidhaahdo martial arts, waxaana laga aasaasay Korea 1940-kii. Ciyaartani waa mid xiise iyo xamaasad leh, maxaa yeelay qaabka loo ciyaarayo ayaa ah mid laga ciyaarayo lugaha iyo gacmaha labadaba. Haddii aad magaalada Hargeysa joogto berri toole, haddii aad la yidhaahdo oo Jimco ahna, waxaad ka mid noqon doontaa dadka sida tooska u daawanaya. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.